Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo maalmahan booqasho ku joogay magaalada Kismaayo, ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Kismaayo nooga soo diray waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xalay xaflad sagootina loogu sameeyey magaalada Kismaayo. Xafladda waxaa ka soo qaybgalay boqolaal qof, iyadoona lagu qabtay xafladda mid ka mid a wasaaradaha maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam iyo ra-iisul wasaare Khayre oo hogaaminayay wafdiga dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa maalmihii u dambeeyey Kismaayo, in khilaafkii ka dhex taagnaa Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya laga gaadhay xoogaa xal ah marka loo fiirsado hadalladii xalay ay ka jeediyeen xafladdii lagu sagootinayay ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa.
Mabdi'iyan wafdiga yimid ee ra-iisul wasaaraha waan isla qaadanay qodob kasta oo cabasho ay ka jirtay ama wax la iska weydiinayay, mid walba sidiisaan isula meel dhignay, waanan ku heshiinay. Waxaase isla qaadanay inaan safar dhow madaxweynaha inuu yimaado iyo in loo tago inay ka fiican tahay in isaga loo tago marka hore. Taa hadday noqotay marka inaan anigu u tago oo madaxweynaha mar haddii waxoogaa ay soo baxbaxday xalkii la sameeyo. Waxaan rabaa erey aada loo warwareejinaya inaan maalin dhaweyd aan idhi aan ka hadlo. Maalin dhaweyd baa hadal waxaa iga soo dhacay, aad baan very emotional u noqday. Soo dhoweynta xooggeeda waxay la noqotay wax aada u weyn. Waxaas malaha ra-iisul wasaarihii madaxweynihii ka weynaa baa jooga. Taasaa waxay keentay markaa inaan idhaahdo madaxweynaha jamhuuriyadda tiya waxaa la yidhi warar badan laga turjumay, inkastoo markiiba ka cudurdaarto oon ku idhi wuxuu ahaa hadal oo carabka uu sidaa u waxeeyey, haddana soo dhoweynta aada u cuslaydoo waxaan sii madaxweynihii baa jooga. Marka aan lafteeda argagax u jira, gadaal markaan fiiriyeen sawirkiisii baa saaraa.
Shacabka reer Jubbaland, inaad ogaataan maanta xaaladda dalku u marayo, dhaqaalihii dalkana wuu soo hagaagayaa, ciidamadiinnina diba habeyn ayaa ku socota oo dibudhis ayaa ku socda oo taliyaha idiin sheegi doonaa ila socda. Arrimihiinni bulshada iyo adeeg abuuriddina waxaa ku socda shaqo. Waxaa halkaas marka ka muuqata, ama xiriir dibadeed ama mid gudeed ha ahaado, horumarka aan hadda ku tallaabsannay inaan u baahan nahay kulligeen inaan wada fahmno. Ugu dambayntiina waxay isku keenhayn lahay aan adkayno.
Ugu dambayn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisii ayaa ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoona maanta u ambabaxay dhanka caasimada dalka ee Muqdisho. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.